Waxaa see kaa dhigi cunug say wallaahi oo London ku dhashaa see kaa dhigi Soomaaliga noo sheegay. Landerka, macnaha landerka, annaga haddaan nahay landerka. Okay, I got you.
Wax laga aamusi kara dhaqan xumooyinka noocaana iyo isku dayada noocaana ay maalin walba kusoo dhiiranayaan labadan fadaro, wax laga aamusi karo horta maaha. Waa family fusqi, waa family fadaro, waa family sino, waa family iimaan la
Celiyey gabadha Xasan Sheekh Maxamuudna looga ogolaaday inay Maraykanka ku gasho, garsoore Cumar Cartana looga soo celiyey Maraykanka. Okay, haddaba aan mid idin fahansiiyo nin Soomaalida jaahilkaa ku badan. Okay, gabadha Xasan Sheekh Maxamuud waa gabadh dowladda u shaqaysa. Okay, waa gabadh dowladda u shaqaysa. Baasaboorkeeda diblomaasiga marka example intay Soomaaliya kasoo duusho ama ay Turki kasoo duusho oo ay ka soo
Yaaban baa aabahay abiiska. Qisada waxaan rabaa caawa weligay kama hadlin, laakiin tan wax laga aamusi kara maaha. Wax laga aamusi kara dhaqan xumooyinka noocaana iyo isku dayada noocaana ay maalin walba kusoo dhiiranayaan labadan fadaro, wax laga aamusi karo horta maaha. Waa family fusqi, waa family fadaro, waa family sino, waa family iimaan la-aan, waa family dhaqan xumo dhan, waa family dulli, waa family saqajaannimo. Caruurtii Soomaaliyeed bay halleeyeen, gabdhihii Soomaaliyeed bay waxa weye waxay ay tusaysaa ayadu sawir khaldan ay ka bixinaysaa. Kani raggii Soomaaliyeed buu bahdilay. Dadkan sheekadooda caawiya kaga sheekeynaya. Awal awal kama hadli jirin, laakiin caawa waa ka hadlayaa. Horta dhaqan xumooyinka aan ugu dulqaadanay, dhaqan xumooyinka aan ugu dulqaadanay baan rabaa inaan intuso. Waxaan fiiriya kow.
Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo aad channelkani soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarta, videogana aad like inoo saarta. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Mar labaadan ku xasuusiyo, haddii uu channelka subscribe ku ahayn.
Labo. Bal fiiri.
Ninkan asoo noolaa la cunaa hadaa maqashin.
Bal fiiri.
Balaqa buu ahaybo ha.
Bal fiiri.
Caliyaho balaqo saas u laalaado, saas sidii ma aragtay.
Gogosheeday ka sheekeynaysaa.
Maqaarka oo mooska.
War meeshaasaa u rogtidba waatan.
Iwad guriga, iwad walaalo, guriga iwad.
Bal fiiri, bal wuxuu sameynaya hadda, fiiri kan, fiiri.
Dareemayso intaa emotionalka ah, laakiin anigu hurdaayo oo iska suufi ah oo
Okay, sheekooyin baa marka idinka dabageynaya caawa. Maybe dadka qaar inay maqleen, dadka qaybna aysan maqal, kuwa inay aamineen, kuwana aysan aaminin. Horta arrimahan dhaqaalaha ay ku doonayaan intaana u tegin, dhaqan xumooyinka ay sameeyeen baan kaga sheekeynaya. Weliba ninkaana sameeyey, gabadhu waa victim. Kayskan hadda aan ka hadlaya ayadu waa victim, guiltygu waa kan. Video maaragteen la isu dirdirayo oo uu duubay asagu Afghanistan, mid Ethiopian miya, Eritrean, mid Kurdiba mise waa Yurubtan bari. Adigu afar qof baa videoga anigu intaan dareemay laga dhex arkaya. Gabadhan oo ma ayadaa daroogada cuntay, macirkaa lagu jiray, video baa laga duubay galmaa. Videogii waxaa la geliyey websaytyada lagu gado videoyada noocaasa, OnlyFanska iyo waxaasaa la geliyey. Style she knows.
Istaahil, she knows. Videogana dad badan way arkeen. She knows. Ma fiicna in waxaanoo kale laga hadlo, laakiin dee dhaqan xumada hadday soo socoto waa in la joojiyo, waa in dadka loo sheego. Heer waxay marayaan labadan qof intay fiidiyooyo galmaa iska duubaan ay websaytyada geliyeen ummad. Yacni war waa meeshii ugu dambeysay. Biyuhu waxay garaacayaan derbiga, waxay baddu waxay hadda ku dhufanaysaa biyaha jambigii, jamiladii bay badda soo gaartay. Ma maqasheen? Yani heer laga aamusi karo waxaan ma yani hadda sheekadu waa soo dhaafta. Weligay kama hadlin, weligay ma dhexgelin, laakiin dhaqan xumadooda hadda haddaan ka aamusno annagaaba aakhirana la weydiinaya. Number one. Number two, daroogo inuu gabadha siiyuu gaaray. Asagaa baray xashiishka iyo baktiga. Ha baree, muxuu sameeyey? Niman buu usoo xareynaya. Fideogaasna waa jiraa. War fideogaas ma been baan ka sheegayaa mise waa aragteen? Intiina aragtay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, runta soo sheega, commentiga kusoo qora. Wallaahi wuu jiraa video iyo bilaahi tallaahi uu ka duubay. AI waay. AI maxay tahay? Ayadaaba inta soo gashay sheegtay. Hadda adduunka waxaa maraysaan wax walba inaa AI waay tidhaahdaan. Dee horta reer Soomaaliya idinku waxba miidan baran, juhalaatiin, adduunyada waa ka dambaysaa, cid wax idin weydiinaysa male. Hooyadiin AI ka wasay, na dhegeysta bes, xayawaanaatiin, na dhegeysta keliya. Wax kasta AI waaye. Mid baa waxaa la keenayaa fitadiisa, markaasu wuxuu ku leeyahay waa AI. Adeer, waxaan dhaqan xumadooda waxay maraysaa another level. Lifeka la isku dhuuqdhuuqayo, lifeka gogoshoodii iyo usmadooda uga sheekeynayaan iyo sexigoodii. Lifeka waxa weeye waalidkiis ay ku caayayso, hooyadiis bay nacladaysaa oo caayaysaa oo waxay ku sheegaysaa hooyo jirkeeda ka ganacsata, aabihiisoo dhintay bay 24-ka saac caayayso, qabriga kasoo saaraysay. Xalay muxuu noola soo afaysa? Minus baan gale. Maxaa walaalow minuska ka arkaaga ka sheegaysaa? Noloshaadii oo dhan baa minus. Okay, lacagtan marka arrinkan ay rabaan inay lacagta ku aruursadaan, ayadaa kusoo horreysay. Dhowr jeer baa la siiyey lacag, waxaa la yidhi waa gabar stress baa ku furan, way isku buuqsan tahay, something like that. Anaaba ka midaba dadka libaaxyada u diray. Wixii bay dhadhamisay. Lacagtii markay dhadhamisay, maalintii dambe ayadoo filinkeedii shidatay, $10,000 oo ii qaaday iya daarada ay dacweeyey dowladda booliska Jarmalka. Lacag booliska lacag ma taabto. Boolisku laba mid, dowladdu laba mid bay kugu samaynaysaa: koontada inay kaa xirto kow, labo in lagu ganaaxo oo lagugu dhufto ganaax ah intii lacagta cayrta ay ku siinayeen oo dhan, maadaama lacagta kusoo gelaysa aa qarisay. Laakiin cid inta kugu timaada lacag kaa qaadanaysa, no. Filinkii oo socon waayey cimaamad bay soo dhegsatay. Xoolahan marka waa doqonkan xaluu meesha soo fadhiista isagoo aamoodid abeeso laamiga soo gasho gaari maray qanjirada. Lacag baan rabaa, minus yaa maxaa annaga minuskaaga naga gala? Nacan laa nacalad ku dhish ku yaala. Minuskaaga annaga maxaa naga galay? Meeqaa lagu lahaa war ka joog? Meeqaa lagu lahaa war danayso? Meeqaa lagu lahaa war noloshaada xabsi iyo cariiri ha gelin? Meeqaa lagu lahaa war mustaqbalkaaga Yurub aad ka leedahay ha ku tuman? Viewska kaa waalay soo maha? Sheegsheegaa kaa waalay soo maaha? Maxaa la soo oyday marka? Minus baan galay, minus baan galay. Maxaa minus ku gasha? Ma caruur baa biishaa? Ma naagtaana guri kale ka bixisaa? Ma kharashii aroos baa ku galay? Laba qof oo fadaraayo sine iskula jiifaatiin.
Sagaal jeeraa diinta u gafteen, sagaal jeeraa dhaqankii subanaheenina bari u gafteen, sagaal jeeraa hortayda isku fuusheen, sagaal jeeraa hortayda isku furteen. Yaa isku kiin meheriyey? Shiikhiina ma noo keenteen? Xaaraan iyo ka ganacsi jirkiibaa weli aa ka ganacsanaysaan bani aadanka. Naagta naagteedi naagtaada hadday tahay, see damiirkaaga kuu siiye naagtaada inaad taleefon la dul istaagtid, taleefon inaad la dul istaagtid oo maanta fiideoga naagtaada ka duubtay Khaalid Mulo taleefonkiisa ku jiro? Damiirka aad leedahay muxuu yahay? Khaniis yo khaniis ku dhalay. Meel walba in fiideoga qofka aad ku haysa waa naagteeda uu wareegayo, sharafta ay yani yaa kaa dhegeysanaya? Waxaa teeda kale, lacagta lagugu leeyahay iyo lacagta ayada laga dhacay labadaba maxaa 10,000 ka dhigay? Adna 10,000 baa lagugu leeyahay, ayadana 10,000 baa laga dhacay miya? Yaa wax u sheegaysaan? Ma dad xoolaha baa qabtaan? War dadka TikTok jooga labada ugu caqli xun baa tihiin. The lowest level bini aadamka ku fakera idinkaa ku fakera. Laba qof oo idinka caqli xun TikTok kuma arag. Xaqiiqada markaan ka hadlo, afkayga been ka dhowro, laba qof oo idinka dhaqan xun, laba qof oo idinka dhaqan xun oo idinka fusqi badan weligay TikTok kuma arag. Warsinadii biidan la xishoonayn, caydii biidan la xishoonayn, gogoshiinni iyo wasmadiinniidan la xishoonayn, iimaan la-aantiina iyo sidii la ogisidii inaa cuntada u cuntaan lifeka inta soo gashaan biidan ka xishoonayn, inaad maalin walba lifeka isku furtaan. Marna waad meeqa jeeraa horta bini aadamku isfuraa? War wixii dalqadihii saddex baan ku ogeyne, ma 19 baa laga dhigay, ma 13? Jarmalku ma joogaan miyaa Somali community? Muslimiinta Jarmalka joogta community mala miyaa? Dhaqan xumada waxaan maa lagu dacweeyey? War fiiriyowga uu naagtiisa ka duubay haddaan lagugu dacweyn, rashkow, kaas kaabi la-aan iga xirniyo. Fiidiyowgan haddaadan xabsi ku gelin oon dacwad lagugu furin, haddaan kuu sheegaya. Bakti bakti kali jirin oo wasakhaana oo duliyaa tahay niyo. Daaroodna maahid wallaahi, baadan Majeerteen u ahayn. Soo abtirso niyo. Wejigan weji Majeerteen ma aha, dhaqankan dhaqan Majeerteen ma aha, dhaqan Soomaalina ma aha, dhaqan ummadda muslimiinna ma aha. Dulli baa tahay wariyaa. Kurdidan xataa saa u dhaqmin. Xal aniga maxaa igu tiri? Naagteyda, naagteyda, naagtee, naagta taa duubaysa ma ahayn miya? Taa Afgaanka iyo Eritreyaanka usoo xareynaysa ma ahayn? Taa fiideoda inta ka duubtay aa islahayd only fanska lacag kaga raadi oo wax iibsada la waayey, oo ayadiina ay ku ogaatay khasaara mise waaba is ogeyninba, labadiina inaa ku heshiiseen baama u malaynaya. Wax lacaga kasoo bixi weydey. Haddaa rabtaa marka inaad tiraahda miya hala caawiyo ayada iyo adigaba? Qofkii dambo idin caawiya, naagtii idin caawisana waa saaniyad oo waxyaalahan boodnadaabay sabood garaynaysaa, dulligiinay sabood garaynaysaa. Waa fadaro kale oo idinka idinla mida, waa sino kale mid ku dhalatay. Ninkii idinkayna caawiyana waa fadaro, waa waradusino, waa bakti. Ciddii idin soo ag istaagta, wixii idin dhagaysta, wixii shilinkooda idinku bixiya. Soomaalidu daraamo iyo bakti horta waa iska dhegaysataa, laakiin qofkii waxaa lacag ugu daro ogow, haddaa naag tahayna saaniyad baa tahay, haddaa nin tahayna zaani baa tahay. Dulli duldhalaa tihiin. Qofkii damboo caawiya, qofkii dul istaaga waxaas waa saani la mid ah. Waa ogaanaynaa. Ha la fiiriyo, ha la soo duubo. Qofkuu doono ha noqdaniyo, qofkuu doono ha noqdo. Kuwa ilma adeertay meeshaan wax ka dira xataa ha noqdaan. Haddaad ku aragtaan soo duuba. Qofka ugu horeeya ee dhulka ka taagaya waa aniga. War qabiilka iyo dhaqanka islaamka yaa weyn? Qabiilka iyo dhaqanka islaamka horta yaa weyn? Dhaqanka islaamkaa weyn.
Xishoonayaan niyo labadan qof noloshaydii ma aragniyo. Labadan qof say u dhaqmayaan, laba qof oo u dhaqmaya. Waryaa, videoga haddaa aragteen, like, ma ka sheekeyn karo, ma ka sheekeyn karo. War ma nin baa niyahow, nin gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed miyaan waxaan usoo xareyn karaa Afghanistan iyo Ethiopian iyo Kurdi iyo Turki iyo balaayo aan la aqoon? And she knows. Marar badan bay liveka ka hadasha, laakiin dadku maysan fahmin waxay ka hadlayso. Gabadhan nolosheedu wuu baabi'iyey, ayada oo dhaqan xumada markii hore u dhalatay, isagaa sii baabi'iyey nolosheeda. Xashiishad aysan aqoon buu baray, balaayu ka dhaadhiciyuu yiri OnlyFans meel la yirahdaa jirto oo lacag laga buuxo. Saasaa video loo dhex dhigayaa, lacag baa saa usoo daadanaysa, waa guranaynaa, geedahan ka guranaynaa lacagta buu ku yiri mugtiin. Markaasuu yiri wejigaaga qariyo sii jeeso, ma istaahil baa qarsoomaysa beladiyo meel dhexmanasay tiri bibi saa usoo jeesata, saa kaamarada ku dhacday. Xataa ma oga belada dul taagan ee dab saaraysa maskiinta. Wallahi, I feel sorry for her, wallah. Was so sad. In nin Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed waxaa ku sameeya was so sad. War ma gabar Soomaaliya walaasheeya hadduu gabadha neceb yahay, war maad wax adigu keligaa maa waxaa ka samaysatid? Waaba ku ogashahay, maxaa kugu kalifiya inaad bele kale usoo kaxaysatid?